Maadaama lagu guda jiro 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Rabadaan, ayna sare u kacaan saxmadda iyo buuqa suuqu, diyaargarowga ciidda awgeed waxaa dhacda inay ku soo dhuuntaan tuugada iyo cid kale oo amniga liddi ku ah. Haddaba ciidanka booliska degmada Badhan iyaga oo ku guda jira shaqooyinkooda joogtada ah waxay howlgal ka wadaan suuqyada ganacsiga iyo guud ahaanba degmada Badhan. Taliyaha saldhigga degmada Badhan, Taliya Khaliif Jaamac, oo ka hadlay howlgalka ciidanku ku jiraan ayaa sheegay inay sii laba jibaareen shaqooyinkoodii 10-ka dambe ee bisha Rabadaan. Sidoo kale taliyuhu wuxuu sheegay inay hayaan eedeysanayaal ku eedeysan inay moobeello furteen iyo inay foodo ka wadeen goobaha ganacsiga ee degmada. Sidoo kale taliyuhu wuxuu bulshada ka codsaday inay la shaqeeyaan ayna la socodsiiyaan wixii amni darro wada oo ay arkaan, isaga oo bulshada la wadaagay lambarada taliyaha saldhigga degmada Badhan iyo ku-xigeenkiisa.
Bismillaah. Annagu waxaana ciidankii booliiska degmada. Beryahan baa waxaa jiray in ay bishii Rabadaan. Bisha Rabadaan waa bil cibaado, waa bil istakfuranlaysi, qofku inuu ictikaafo, masaajidka galo, ducaysto, ilmihiisa la socdo. Ka maamul ahaan ama ka biliis ahaan waxaan kormeernay shaqadayadii aanu haynay oo u idmanayn, waa laban laabnay. Maadaama 10kii dambe Rabadaan ay soo badatay dadkii ganacsanayey, baqaaradii iyo meheradihii ay ku sameeyeen arbush iyo foodo, tuugadii iyo dad ma taqaannaa raba inay ka faa'iidaystaan oo dhibaan dadkaa soomanaa ay dhibaan, hooyooyinka soomana ay rabaan inay dhibaan. Shaqadaasaan u soo gallay, wayna soconaysaa inta haddii Ilaahay idmo intaa bishaa Rabadaan. Bulshada waxaanu u sheegaynaa, waxaa jira dad ciyaaladooda intay dhargiyaan marya u soo xidhaan suuqa ku sii daaya, warba aan ka hayn. Waxay sameeyaan dad bay furtaan, waxay arbushaan magaalada iyo ganacsigii magaalada arbushaan. Waxaanu u sheegaynaa dad baanu haddeer haynaa, waxaanu horgeynaynaa maxkamadda iyo sharcigaasaa la hormarinaya. Waxaanu ugu baaqaynaa bulshada, qofkii aanu qabanno ku qabanno fal isagoo gacanta kula jira, naloo sheego caddaymaanu ku helno, waxaanu horgeyn doonaa sharciga, sharcigaasna waa ku xukumayna. Haddeeruu qofku u madax bannaan yahay ilmihiisu, haddeeraanu saldhig ka joogin, haddeeraan ganaax ku dhicin, haddeeraan mataqaanay aanu dhibnayn, ilmaheeda dadku ha la socdeen, ciyaalkooda ha la socdeen, ha qabsadeen dadku dadkooda. Berri ka maalin hadday soo dabagalaan ma aqbalayno, sababtoo ah qof dembiile ah dadka dhibay, dadka arbushay, dhagxiyey, toori la dhacay, moobeella furtay, waalidka daba jooga, waxaanu aqoonsanaynaa anaa ku raacsan waxan. Haddeeruu ciyaalku barraxan yihiin, waalidiinta waxaan leenahay ciyaalka ha lala socdo, ha qabsadaan. Ciidanka booliiska waxaan leenahay shaqadii laydin igmay baa haysaan, waa ku mahadsantihiin intaa qabateen, laakiinse ma dhowa. Bulshadan degmada ku nool, qofka tuugga, qamriga cabka tuugga, qof kasta oo ku wada dhibaato ku wada inaa qabataan, idinkoo anshaxa ilaalinaya, xabadaan ridayn, dadka u turaya, u dhimrinaya. Waxaan rabnaa inaa qabataan shaqadaas oo u qabataan Ilaahay dartii iyo wixii laydinku soo tababaraa ku qabataan. Booliiskana waxaan leenahay ha loo dhimriyo shacabka, shacabka ha loo dhimriyo, qofkii dambiilaha qabta maxkamaddiina horgeynayna. Waalidiintana waxaan leenahay aabbayaashaatiin, hooyooyinkaatiin, la socda ciyaalkiina. Dad baa jira aan ku daba jirro haddeer tuuga ah, waalidkooda aan la wadaagno, dadkaasi waa eedaysanayaal. Keena sharciga keena, hadday keeni waayaan berri markaa soo daba qabanno waa soo dabagelayaan. Laakiinse waxaan u sheegaynaa qof kasta aanu qabanno waxaanu marinaynaa sharciyaddaanu marinaynaa, haddii ganax lacageed ku dhici lahaa, haddii xukun xabsi ku dhici lahaa, intaasaanu marinaynaa. Mid kale aanu rabnaa inaan baaq u diro bulshada, waxaan rabnaa xogta inaan siiso, waa nalala shaqeeyaa, laakiin waxaan rabnaa in la sii kordhiyo xogta. Meel kasta bulshada way joogtaa, laakiin booliiska ma joogo. Waxaan rabnaa xogta inaan la siiyo saan uga howlgallo, dambiilaha u qabanno, kaasaanta moobilka furaya qabanno, kamriga cabaya qabanno, ciyaalka wax dhagxinaya qabanno, qof kasta oo dhib ku ah magaalada saan u qabanno in xogta nala siiyo. Telefoonnada iyada haraan waxaan uga sheegnay miidiyaha way ku jiraan, haddeerna waannu ku celinaynaa. Lambarka taliyaha saldhiggaan ku celinaynaa haddeer waa 379691. Lambarka ku xiga waa 47 60 76 35. Lambarradaasaa nala ka wacayaa. Ilaahay baan waxaan ka weydiisanaynaa tawfiiqda inuu khayr noogu qatimo, ciddii dhiban Ilaahay dhibaatada inuu ka saaro. Shaqo wanaagsan saasay noo ballama.